Badhasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka ayaa shaara sharaf ku maamuusay mulkiilaha shirkadda Somaliland Energy Workshop, Mukhtaar Cabdi Rabadaan, kaasi oo adeegyo midabka bedelis iyo weliba hagaajin u sameeyey gaadiidka ciidanka booliska gobolka Togdheer. Adeegyadaasi uu fulisay shirkadda Somaliland Energy Workshop ayaa ahaa qaar lacag la'aana. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Ow Cali Shabeel ayaa ugu horeyntii ka hadlay halkaasi, islamarkaana bogaadiyey mulkiilaha shirkadda Somaliland Energy Workshop.
Guddoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku guddoonsiino shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo haysta geerashka la yidhaahdo Somaliland. Ninkaas oo runtii boliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta guddoonsiino shahaadadda si ay dhiirigelin ugu noqoto, isla markaasna aanu u qirno hawshii uu noo qabtay ee wanaagsanayd.
Sida uu sheegay taliyaha qaybta booliisku, waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay guddoonsiinayaan iyo xarunta maamulka gobolkuba muwaadinka Mukhtaar Cabdirabadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland, oo runtii wax weyn maaragtay u qabtay ciidanka booliska, maadaama uu gawaadhidan dabadeena joogta uu hagaajiyey, service gareeyey, buufiyey, quruxdaa ka muuqata uu sameeyey. Waxaa sidan loo yeelayaa runtii oo shahaadada loo guddoonsiinayaa muwaadinka inay ku soo dhiiradaan muwaadiniinta kale ee reer Togdheer, oo runtii aanu iyagana jecel lahay inay ka qayb qaataan waxyaabaha noocaas oo kale ee ammaanka lagu sugayo. Waxaananu ballan qaadaynaa cid kasta oo boliiska kala shaqaysa ammaanka, hadday noqoto waxtar dhinaca gaadiidka, hadday noqoto dhinaca informationka, hadday noqoto dhinaca odayeynta, in lagu abaalmariyo shahaadooyin noocan oo kale ah. Aad iyo aad buu Mukhtaar ugu mahadsan yahay runtii shaqada wanaagsan ee muwaadinimada ee u baahan in lagu daydo ee uu qabtay boliiska gobolka Togdheer.
Mulkiilaha shirkadda Somaliland Energy Workshop Mukhtaar Cabdi Rabadaan ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Togdheer iyo taliska ciidanka booliska, waxaanu hoosta ka xariiqay in shirkadiisu u furan tahay waxyaabaha danta guuda inay ka qayb qaadato. Gebagabadiina.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan taliyayaasha kale runtii meesha isugu yimi si ay abaal mariyaan. Runtii ujeeddooyinka aan runtii geerashkaygu runtii u kartay inaan aan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye: kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda wax u qabtaan. Gaadiidkana xagga dambe idiin muuqdaana wuxuu ka mid yahay runtii gaadiidada ay ummaddu wada leedahay. Waxay ummaddu wada leedahayna sidaan ummadda waxooda ugu qurxinaynay, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an. Intaa iyo inka badanba taliya waanu wadi doonaa hadduu Alle ka dhigo. Geerashkani wuxuu furan yahay muddo imika 4 bilooda. Afar gaadhina gaadiidka waanu maridaynaa, ciidanka waanu maridaynaa. Waxaa naga go'an intaa iyo inka badan aanu sii qabano. Ujeeddo kaloo laakiin aanu u leenahay ama wax kaloo aan islenahay wax ku heshaan ma jirto, laakiin waxa weeye ujeedkaygu in runtii aan anigoo dhalinyaro ah ka faa'iidaysto runtii fursadda.
Waxaa halkaasi shaada sharaftii lagu maamuusay mulkiilaha shirkadda Somaliland Energy Working Mukhtaar Cabdi Rabadaan. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.